Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay asxaabteyda. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahay maalin wanaagsan. Waxaan rabaa meeshan inaan kusoo gudbiyo maanta maxay tahay barnaamijkeena hee maanta maxaa waayo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo toddoba ruux, toddoba ruux oo inaad iska ilaaliso ay ku fiican tahay. Maxaa ka mid hee? Yaa kuu sheegaya hee dheh, yaa kuu sheegaya, yaa kuu sheegaya hee? Dadkaas kuwee waay? Mar kasta markaan bini-aadan aad tahay, asxaabaan leenahay, family aan leenahay. Waxaad ogtihiin dad qaar waxaa jiraan oo fake ah. Dadka fake ah, avoid these seven fake people aa lagu yiri. Yani iska ilaali toddobadan ruux oo yacni qof adiga kuu fiican camal maa. Fake waxaa waaye, yacni maaha waxyaalahan originalkeen, yacni waxyaalaha originalityga qofkaas kuma tusaayo, laakiin markasta wejiga qiiq, yacni way fahmaysin fake people waxa laga wado. Maxaa yeeli marka toddobada ruux? Number one, iga raalli ahaada asxaabay, marmar qaar English aan soo dhex gelinaya, laakiin Soomaali dhama English way taqaanaa. Maajna waasaan ahan Sooma anaga Soomaalidaanan, we know everything, alxamdulilah. The smart people are Somali, we are smart people, alxamdulilah. Toddobadan ruux maxaa ka mid ah? Kow, qofka markuu ku arko iska dhigayo inuu over excited yahay camal, Allah, adiga miyaa? Alla, mar dhow muku arkin, waa kuu xiisa, ii waran. Yani waxaa iska dhigaya qof hooyada iyo aabaha dhala camal, indhahaas waa cadaynaya ilaa dadka dhan banaanka ku fiirinaya. Oh alla, labada ruux way isjecel yihiin. Qofkaas camal number one waa fake person, iska ilaali. Over excited to see you, Allah, yani wuxuu iska dhigaya yani qof aad kugu faraxsan camal. Markuu kaa tagana waa ogtahay wuxuu sameynaya. Number two, ask your plan. Yacni waa qofka markasta wuxuu jecel yahay wuu ku imaanayaa: "Alla, ii waran, ma fiican tahay? Holidaydan maxaa rabti inaad samaysiin? Holidaydan banaanka ciyaalka ma geyne? Ma baxaysiin? Maxaa rabtiin inaad samaysiin? Ii sheeg, maxaa u socotiin? Maxaa samayn rabtiin? Ciyaalka ma bixine? Ma holiday ma u socotiin?" It's like muxuu jecel yahay marka adiga inaa u furfurinto camal, inaa u sheegtid problemka. Haa, holidaydan waan bixaynaa. Hadda adiga gabar Soomaali camal waa iska jeceshay, inuu faanka iska jecelna maqtay. Alla, odaygaa ree maqtay inuuna geeyo, waan bixaynaa, waa yeelaynaa. Already ninkaas, yacni qofkaas biniaadanka, muxuu rabaa? Inuu plankaada ogaado rabeeno planka. Adigana markasta wuxuu ku fiican waxyaala secretkaada in adig maarata. Markii waa baxa, haddaan baxa, dhag dhag, salaam, asalaamu calaykum, markaas idaan baxaa qofka dheh. Laakiin qofkaas muxuu rabaa? Inuu kaa ogaado plankaada leu rabaa. Markaas muxuu kaaga sheekeynaa? Aan naftayna waa baxaynaa, ma ogtahay? Haala, annagana waan baxaynaa. Already that person waa fake. Muxuu rabaa inuu ogaado? Plankaadu rabaa inuu ogaado. Qofka saddexaad waa qofke? Yaa kuu sheegaye? Qofka saddexaad waa qofka show offka jecel, faanka. Gabaraa u imaanaysaa camal ama gurigeedaad uga imaanaysaa, waa soo gelaysaa. Markaasaa weydiy: "Abaayo, ehee daahan? Alla, daahan qurux baday, maasha Allah." Ada daacaday kaa tahay. "Daahan maa kasii he?" "May walaala." "Daahan inta kasoo gada daahan?" "Abaayo, ani maba keenin." Haye, gabaraan order ugu darsaday maamada dukaanka heblaaye heblaaye leh. Hataa ma lagu sheegay dukaanka magaciisa? Order uu igu imaada. Okay, oo orderka xabiibtii ma diyaarad khaasa asaga lee soo qaada camal? Maya xabiibtii, aniga waxaan jecla, mataqaanaa, waxyaalaha Soomaalida dhan isla haystaan inaan soo qaato ma jecli. That person is fake. Take your shoes, run away from that person. Iska ilaal, waa qof fake eh, because si daacadda qofkaas waxba kuguma sheegin. Daahaas haddaa baxda, dukaamada dhan oo Soomaalida way hayaan. Marka waa fake. Qofka kale waa qofka maaragta they pretend they like you. Mar kasta waxay iska dhigayaan inay adiga ku jecel yihiin camal. Allah, heblaayo, bal had for example waxaan iskugu yeeraynaa Eeda Khadiija camal. Eeda Khadiija, alla, Eeda Khadiijana waa ku jeclaa, ma ogtahay? Saas daraadan kaa sheekeynaya, ma ogtahay? Daraadan heblaayo kale ugu sheekeynaya, ma ogtahay? Markas dadka waxaan ku dhahay Eeda Khadiija daa arko, wallahi billahi tallahi, marmar waxaan isdhahaa, alla, marmar qaar wayba iga kaa qabataaba inaan ku imaado camal. Eeda Khadiijo, aan guriga kuga imaado. Saas markaa ugu sii jeesanaysana, nana dhaafay kuleeda, weligaa hana soo mar adoo martay, sii soco.
Qofka kale waa make you care. Yaa waay qofka kale? Kee waay? Waa qofka markuu is aragtiin camal maanta dhan inuu problemkiisa kuu sheego jecel. Aniga ma og tahay, aniga odagaygaas ku kacsan, ma og tahay problemkaas? Allah, nimanka Soomaalida maa la aaminaa? Alla, nin Soomaali miyaa la aaminaa? Aniga odagaygaa isku kacsan, ma og tahay? Abaayo, ay ka waran, saasuu igu sameeyey, saas, which is fake. Marka qofkaas muxuu rabaa, mataqaanaa? Inaad adiga afaaraheeda sheegtid. Abaayo, ma isku kacsantiin? Haa, aniga odagayga ma ogtahay habeen hore wuxuu igu sameeyey, ma ogtahay? Haa, wallahi saasuu igu sameey oo saasuu igu sameey. Iyada keeda fake uu ahay, laakiin still maxay rabtay? Inay storygaada, familkaada, problemkaada inay ogaato lay rabtaa. Dhag, isla markii telefoonay gale, dhag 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 dhag, ma maqasho heblaayo? Allahu akbar, heblaayo, heblaa ku dhacay, kanaa ku dhacay, kanaa ku dhacay. That person is fake, iska ilaali. Qofka kale oo fake kee waa asagana? Marka qofka kale oo fake ah waa qofka markuu adiga problem kugu dhaca iska dhigaayo inuu kula oynayo camal, Allah baayo. For example, hooyooyin badanaa jirto ilmaha laga xiro, masaakiintaas wallahi waan ka naxaa, usoo duceey Soomaaliya. Allah, heblaayo wiilka miyaa laga xiray? Still she wants to know in wiilkaada la xiray. Heblaayo, wiilka miyaa lagaa xiray? Allaha, wiilkiyaa layga xiray. Allah Allah, ilma Soomaali meel way dhammaadeen, ma ogtahay? Xabsiyadii ay ku jiraan, abaayo, xabsiyadii ay ku jiraan. Haa, aba adi maxaa bilaabay marka? Wiilkayga waxaa loo xiray, saasuu sameeyey, darooga baayo, daroogo gada jira, ma ogtahay? Waa inka qarin jira, waana waa ogay moogtana wax qarsanaysa, soo ma ogid? Waa ku ogayna wax qarsanaysa, laakiin walaalay, marmar noo imaado, kaali shaana la cabo, kafeena la cabo, sheekadaada kaale xoogoo maaragtay soo nafis. Marmar odayga markuu iga maqan yahay camal, kaali shaan kuu karinaya, ii sheekay camal. Maxay rabtaa? She's fake person. Waxay rabtaa afaarahaada inay ogaato, wiilkaada inuu xiran inay ogaato, problemkaada ay ogaato, dariska iyo asxaabteeda inay ugu sheekaysa. Soomaaliyay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idiin sheegayaa, always avoid dadka fake eh, iska ilaaliyo fake people, iska ilaaliyo. Intaasaan idiin sheegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.